Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo khadka telefoonka waraysi gaara ku siiyey telefishinka caalamiga Kalsan ayaa waxa uu Mustafa Shiine ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee golaha wakiilada horyaala, isagoo Mustafa Shiine si hufan uga hadlay gobolnimada Gabiley in ay tahay mid looga fadhiyo golaha wakiilada, islamarkaasina ay tahay Gabiley mid buuxisay shuruudihii gobolnimo. Mustafa Shiine oo u caqli celiyey xildhibaan Waabey oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasina u soo bandhigay sababaha gobolnimada Gabiley ay ansaxa ku noqonayso iyo sida golaha wakiilada looga baahan yahay in ay ansixiyaan xeerka caasimadda. Mustafa Shiine ayaa waraysigiina dhex maray waxa uu ahaa sidani. Mustafa Cabdi Ciise Shiine waa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane, waxaad si toosa ugu jirtaa khadka telefoonka ee telefishinka caalamiga Kalsan.
Haddii aadan qaranka meel walba u cadaalad falina, waxaad noqonaysaa markaa qof aan dee qiimo u lahayn ummadda oo dhan, oo ama deegaan uu kasoo jeedo u hiilinaya ama meeluu isagu jecel yahay. Runtii Gabiley marka la eego, waxaa la odhan jiray intan dowladdan ka horreysay Muuse lixdii gobol, lixda gobol iyo Gabiley. Dowladdii Cigaal ilaa iyo tii Riyaale saas baa loogu yeedhi jiray. Markii dambena Gabiley badan bay halgan ugu jirtay inay gobol noqoto. Arrimihii siyaasadda awoodeed waxaa gobolnimadii siiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo runtii ku dhiiraday. Nasiib daro, ilaa iminka labadii xukuumadood iska dambeeyay, taan muddada dheer ku jiray iyo tan Muuseba, may hirgelin oo may xaqiijin gobolnimadii. Anigu markaan barasaabka ahaa dagaal badan baan ka galay, shuruuc badan baan isku daynay in wax laga qabto. Madaxweynaha oo markaa noo yimi Gabiley, waad ogeedeen inta jeer hortiisa aan arrintaa kaga hadlay. Waxay ahayd runtii in gobolnimada Gabiley siyaasadun baa lagu galay xilliyada doorashada lama ansixiyo, laakiin cidina wax lama qabato u gaara. Laakiin waxay ahayd in la xaqiijiyo oo xeerkii caasimadda golaha ay xukuumaddu dabada ka riixdo, siday hadda xeer 23 dabada uga riixayso. Waxay ahayd xeerkaa in caasimadda dabada laga riixo si Gabiley uga hadho, amba la saaro sidii Waabayaba sheegay guddi heer qarana oo loo saaro inay soo qiimeeyaan. Waayo aniga taa waxaan kalsooni badan ku qabaa Gabiley inay buuxinayso shuruudihii looga baahnaa gobol ahaan oo dhan, haddii ay tahay tiro dadeed, haddii ay tahay xuduud iyo haddii ay tahay dhaqaaleba, intaaba way buuxinaysaa. Kastam Kalabaydh maanta waxaa celcelisaan kasoo gala 500 oo milyan ayaa kasoo gala degmada Gabiley. Lacag fiican bay heshaa maalintii, way cashuurta ka heshaa ilaa 50 milyan ah. Marmarka qaar hoos waa uga dhici kartaa, laakiin taasi waxay keenaysaa waxa weeye marka intaa laysu daro, gobolka Gabiley wuxuu number one ka yahay gobolada u qalma inay helaan doorashada, I mean gobolnimada ay helaan. Sidaa daraaddeed waa in la dedejiyaa guddidii qiimeyn lahayd, ama waa in xeerkii dabada laga riixa caasimad. Madaxweyne Muuse Bixi doorashadu ku galay inuu gobolnimada xaqiijin doono. Waxaan aaminsanahay reer Gabiley waa il dufeene, wadani baa dhammayn lahaa maanta in gobolnimada la helo. Insha Allah iminkana kolleyba doorasho kalena waa soo socotaa, waxaana loola iman doonaa isla hadalkii shalay ahaa: Gabiley gobolnimadii waad helaysaan. Gobol magac way haystaan Gabiley, barasaab way leeyihiin, taliya qaybeed way leeyihiin, laakiin waa magac. Intaan joogina magaca un bay ahayd, oo anigu markaan arkay inaanay gobolnimadu sax ahayn oo aanay isduwayaashii toos uga wada howlgalayn oo aanay hay'aduhu xafiisya ku wada yeelan karin, oo wax walba waxyaabaha muhiimka Hargeysa nagaga xidhan yihiin. Waad ogeedeen xitaa inaan isuduwe caafimaadka gobolka Maroodijeex laga soo diray anta ka celiyey, mataqaana xuduudeena ka celiyey, caabudo ka celiyey, aan ku idhi aanu soo gelin gobol. Marka arrintaa reer Gabiley runtii halgan badan baa weli hor yaala oo ay in badan kusoo jireen inay xaqiijiyaan.
Maadaama xukuumadihii runtii kala dambeeyey ee Kulmiye bulshada reer Gabiley ay ballanqaadyo fara badan oo gobolnimadaasi ay u sameeyeen, sidaa ka dhawaajisay adigoo aad madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hortiisa aad kaga dhawaaqday in bulshada reer Gabiley ay wakhtigani diyaar u yihiin in loo ansixiyo ballanqaadyadii hore loogu sameeyey, balse arrinkaasi inta badan miyaan la odhan karin xukuumadaha kasokow dadkii ka soo jeeday deegaankani ayaa iyaga laftoodu garbaduub u haya gobolnimada laftooda?
Waxaad moodaa gobolkaasi siyaasiyiintiisu, waxaa laga yaabaa hadda ka hor shiray fadhiyeen oo jaamacadda habeenaan xaflad isugu nimi oo wasiirkii maaliyadda Cabdicasiis ahaa, Abiib Timacadde, In Muuse Qaasin ay fadhiya inaan ka sheego laa war ceeb maaha inaad gobolkiina u shaqaysaan. Siyaasiyiinta gobolku waxa weeye waa constituency ka soo jeedaan, ma ahayna marka codka la doonayo oo keliya ay Gabiley dhex cararaan. Markay dowladnimadii jirto barwaaqadana waa inay gobolka u shaqeeyaan. Waa run, waan kula qabaa, gobolka waxaa hagranaya waa siyaasiyiintiisa.
Fariinta aad siyaasiyiinta sidaasi ah, maadaama kuwaasi waqti xaadirkan iminka aanay joogin balse saaxadda siyaasadda ay ku jiraan, iyo kuwa cusub ee imikadan lafteeda xukuumadda u matala iyo kuwa golaha wakiilada Gebile ahaan u matalaba, fariinta aad iyaga u soo jeedin lahayd ama talada aad u soo jeedin lahayd maxay tahay?
Iminka guddoomiyaha saan arkayo arrimaha gudaha golaha wakiiladu waa nin reer Gabileeya, weliba ragga firfircoon buu ku jiraa golaha wakiilada. De waxa weye mas'uuliyadda ugu horeysa isagay saaran tahay maanta, ama magac baa laga tagaa meesha, waa laga muuqaa, waa laga tagaa. Waxa weeye mas'uuliyadda ugu horeysa isagay saaran tahay waa xeerkii caasimadda waa in la ansixiyo wey. Waan ogahay qolyo badan oo anagu deegaankan ka soo jeedno bariga oo dhan marka la isku daro inaanay dan u arag xeerka caasimadda, laakiin qaran aan caasimad lahayn qaran maaha. Ficil baan u baahnay haddaan reer Gabiley oo dhan waxba inaadeer loo qaban maayo. Intaasaan oran, isu duubnaada oo cod kaliya yeesha, intaasaan ku oran.
Geesta kale waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo arrimo fara badan oo aad u soo jeedisay afhayeenka xisbiga Wadani oo aad talooyin wax ku oola aad u soo jeedisay, balse dadka qaarkii u arkeen talooyin guraacado Mustafa inuu xukuumaddii ku sii socdo ay u muuqato. Arrimahaasi bal hadda Mustafa ka horna.
Saaxiib, waxaa jirta in horta habaar nagaga dhacay iminkan arrimihii qaranka iyo dantii qaranka habaar nagaga dhacay oo qabyaalad loo tirinayo. Qaar baa aniga arkaya inaan mar walba ama reerkayga liid ku ahay ama reerka la socdo. Waa inamadaa u arkaya inaan Kulmiyo dib ugu sii socdo. Waa inama u arkayay markii horeba inaan wadani reernimo kula joognay. Waan u arkayn taladaan soo jeedin inay waxtar tahay. Waxa weeye afhayeenku waa in dhalinyaraa oo aad u firfircoon, waan raggii haddii kaa loo dhiibayo xisbiga u qalmay. Anigu maadaama aan professionkaygu ahaa arrimaha warbaahinta iyo saameynta hadalka, waxaan u soo jeediyey uun inuu mawduucyada kala husho oo hadba mawduuca muhiimkaa qaato. Marka inaan toosiyo micnuu ma aha xisbiga aan ka tirsanahay ama aan taageero inaan dhaliilo ama toosiyo. Micnuhu ma doortay inaan watan taageero 16-ka cishay ugu dambeeyay. Haddii dee aan arko inaanay wixii aan ka filayay aan ka dhex arkayna, aniga xaq u leh inaan ka tago. Anigu ma ahaynin sidaan maanta Gabiley ugu hadlayo aanan Oodweyn ugu hadlayn ama aanan Caynaba ugu hadlayn ama aanan Baran ugu hadlayn oo intuba aan maaragta ayaan marba halka danta qaran ku jirta ugu hadlaya. Marka laga yaaba maalinba kan kale inuu i arko ama inaan reerkoodii dhaliilay ama anigu inaan reerkayga ka tegay qortay ee Somaliland ahaa ee qaarkood masterka siteen inay maanta maskaxdooda qabyaalad uun ay dhex. Marka waa intaa weeye.
Arrinkaasi maadaama saameyn uu yeelan karo, islamarkaasina dadkaasi masterka sitaa la doonayay in ay dadkii ummaddan berritoola hogaamiyaha yihiin, maskaxdoodiina ay qabyaalad ka dhex guuxayso, fariinta aad u diri kartaa maxay tahay?
Horta qabyaaladda run waxaa keenay waxaa la yidhahdaa bulshada xun waxaa ka soo baxa oon hoggaan xun. Maanta siyaasiyiinteena waaweyn ama qaranka hoggaaminaya ama xisbiyada qaarkood iyaga ayaa hogaamiyaashii qabaa'ilka ah oo markii ku ololeeyey doorashadii ku ololeeyey 2017 inamadiina iyagunbay ku daydeen. Awrka hore, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisu leeyahay baa la yidhahdaa. Waxaan odhan lahaa qaranka wuxuu u baahan yahay hoggaan ka fog qabyaaladda oo aanay ka muuqan xulistiisa, qalinkiisa iyo go'aamadiisu aanay reernimo ka muuqan baa loo baahan yahay. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa mustaqbalka idinkaale yaa nin siyaasiga daciifkaa bay qabyaaladu ku haysaa kursiga. Siyaasi aan keligii istaagi karin, siduu Gaariye inoo sheegayay Abwaan Gaariye, siyaasi aan keligii istaagi karin yaanu inagu beerlaxawsan reernimo. Ee hadba qofkaynu aragno danta qaranka hagi karo ama aynu ku taageerno ama aynu ku diidno. Intaas ayaan dhalinyaradu ujeedina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waktigaaga qaaligee aad noo hurtay aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa mudane.
Juba, aad baad walaal u mahadsan tahay weriya, aad baan kaaga mahad.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.